Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka waday howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Boorama, sidoo kalena ay kula dagaalamayaan maandooriyaha khamriga. Kadib howlgallo joogto ah oo ay ciidamada booliska gobolka Awdal ka wadeen gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay saaka saldhigga dhexe ee magaalada Boorama kusoo bandhigeen khamri tiro badan, midyo iyo sameecado waaweyn oo ay kasoo fureen gaadiidka bajaajta, kuwaasi oo ay kusoo qabteen howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyey ay magaalada Boorama ka fulinayeen ciidamada booliska gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii howlgalladaasi ka warbixiyey iska qaybta booliska gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Waxaan igu wargelinayaa hawshan waa hawshii ciidan ahaan, boliis ahaan aan wakiilka iniga ahayn qaranka iyo shacabka labadaba aan wakiilka uga ahayn lanoo idmaday. Hawshan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah, waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaay ay ku howlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloo ciidanku soo qabtay makarafoonada, sameecadaha halkaa yaalla. Sameecadaha waxaa lagu xidhaa bijaajyada. Waxaa kalooon soo qabannay dhammaan khamriga halkan yaalla iyo agabka qalabka dagaal ee halkaa yaalla. Dadkii aan ku qabannay xabsiga ayay dhammaantood jiraan. Waxaa kaloo maxkamadaha hor yaalla oo garsuga ku ah inta halkaa taalla iyo in ka badan ayaa maxkamadaha yaalla oo garsugo, oo maadaamaan xukun weli ku dhicin iyaga aanan sharcigu oggolayn inaan halkan keenno, iyagana markay habboonaato aan ummadda soo hordhigi doonnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa boliis ahaan, in badan u mahadnaqaynaa shacabka wanaagsan ee gobolka intiisa badan ee hawsha nagala shaqaysa, ee naga gacan siisa, ee wardoon ahaan nagula shaqaysa, ee ficil ahaan nagula shaqaysa.
Wiiganba howlgalkii aanu ku jirnay taliyaha qaybta uu nagu hogaaminayey waxaannu ku soo qabannay waxaan hortiinna yaalla oo bulshada reer Boorame iyo barbaarta dhallinyarada ah iyo cid walba u xun ayaannu ku soo qabannay.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madax dhaqmeedka gobolka Awdal iyo culamaadudiinka gobolka, waxayna booliska ku bogaadiyeen howlgallada ballaadhan ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka sameeyeen gudaha magaalada Boorama.
Waxaan aad iyo aad inagu mahadnaqayaa taliyayaasha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu taliyaha guud yahay, hadduu taliyaha qaybta tahay, hadduu howlgelinta yahay, booliiska dhallinyarada ee hawshan howlgalkan maanta wakhtigooga geliyey ee khatarta ku galay inay hawshaa soo qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Waan igu taageersannahay mukhaadaraadka khamriga leh ee wax walba leh aad soo qabateen, waxaad ku daba jirtaanba. Waan igu taageersannahay halaagga midyaha iyo saafafka laysla dhacaya ee sida wanaagsan u soo qabateen. Waan igu taageersannahay bijaajta oo aad mooddo marka qofka fuulo wataa markuu fuulo inuu miyir beelo.
Waxaan leenahay haddii aan bulshada nahay, madaxdoodiina nahay, culimo iyo suldaan iyo caaqil iyo cid walba, waan idinku garab taagannahay hawsha aad qabateen. Gacan iyo taageer iyo taakula waan idinku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hadduu ina baada yahay kaa dambiini maayo, kaana baryi maayo wixii waxaa ku saabsan. Ina baada hadduu yahay kaana damiini maayo, kaana baryi maayo, waan kugu garab taaganahay. Miciyo libaax waa saasoo laysku ku xaji, cidna ha saacidin, cidna ha ka haybaysanin, cidina yayna baryo kuugu imanin. Maxkamadahana waxaan leenahay ha idinku garab galaanoo hayna u garab galaanoo sidaad u keenteen eed u geysiin iyaguna ha u xukumaan.
Waxaan aad iyo aad yani u bogaadinaynaa oo aan leenahay maalinkaa maanta hawshoodii iyo wax ka weynba way qabteen ciidanka booliska oo u horreeyo taliyaha qaybtu Cabdiraxmaan Arraweelo oo u horreeyo iyo taliya xigeenkiisa howlgelinta u qaabilsan iyo booliska kale dhammaantoodba darajaday doonaanba ha lahaadaane. Aad baan uga mahad celinaynaa hawshan weyn ee ay qabteen ee ballaadhan oo ah inay soo qabteen wixii mukhadaraadka ahaa ee foolxumada ahaa. Waxaan mahad u celinaynaa taliyaha qaybta, taliyaha guud ee ciidamada booliska Dabagale, oo aan leeyahay ciidamadiina dabagalay wada noqdeenoo aad iyo aad bay magaciisii baa soo gaadhay iyagiina.
Meeli jooganba waanu mahadnaqaynaa. Shacbigana waxaan leenahay, shacbiga hore la shaqeeyay ciidanka booliska, kelidood wax ma qaban karaan.
Kolkaa waxaan leenahay, waar dadweynow, waxa la xumaynayaa waa dadkiinnii, waa carruurtiinnii, waa magaaladiinnii. Intayna halkan fadhidana waxaan xasuusinayaa bahashaasi farxabashi baa ku wada qoran, wax Ingiriisi ku qoran yahay ma jiro. Waxa inooga soo tallowday xadka Itoobiya. Bahashaa waa la isku soo dhiibaa, layskama soo iibiyo, waa la isku soo dhiibaayo. Wixii iibsamo uun lacagta ii keen baa laydhaa, wixii iibsami waayana iska daa. Oo duulimaadkay ka mid tahay in la fududeeyo khamriga soo geliddeeda.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama, waxayna tilmaameen.
Waxaynu ognahay khamrigu inuu ka mid yahay xumaanta kuwa ugu sarreeya, kuwaasio qofka khamriga cabbaa uu keenayo dhibaatooyin fara badan. Waxaynu u baahannahay markaa sidaa boolisku uga howlgaleen in bulshaduna ay u garab istaagto, ka maamul ahaanna aanu garab taagannahay, waayo haddii amni la waayo wax kale oo horumar ama cibaado ah oo la qabsan karaa ma jirto. Waxaanu horseed u yahay in qofku markuu khamriga cabbo uu ku dhaco xumaan nooc kastoo ay leedahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago. Ciidanku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay samaynayaan inay ku soo ururiyaan waxaasoo dhammaan bulshada dhibaato ku ah. Duulimaad baa laynagu yahay, duulimaadkaana waxaan u baahannahay inaan difaaceegii yeelanno. Booliskuna wuxuu diyaar u yahay inay hawshaa ka hortagaan, sidaa iminkaba ay u soo qabteen kunkaa khamriga ah iyo 110-kaa midiyood iyo sameecadaha tirada ka badan. Markaa waxaan leenahay bulshadana waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan intooda wanaagga jecel, inta xumaanta ka shaqaynaysa ee waxaan ku jirtana in inta la hayana gacan bira lagu qabto, inta maqanna inta la isku kaashado dhinac looga soo wada jeesto, aanay noqon in laga daba yimaado si xumaantaasi nooga joogsato.
Lasoo bandhigay oo ugu horreyso khamridaa xun ee halkaa taalle. Runtii waxaa sharaf ah oo sharaf weyn noo ah in badanba dhibaatadan shacabkeenna lagu wado aan daba joognay, booliskuna ay ka rumeeyeen maanta. Runtii war waxa inaan ogaano muhiim ay tahay, khamri maxay tahay? Khamri waa inaan isla garanno. Khamri waa wax xun, kolley culimmadaa ka hadashay. Khamridu waa wax caqliga bini'aadanka suulinaysa. Mar haddaad caqliga bini'aadanku suulana, dee wax kugu hadhay ma jiro. Xoolahaad la mid tahay, xoolo. Qof xoola hadduu mar noqdo soo maaha, xoola hadduu noqdo wuxuu doonu samaynaya. Waxaan ku hambalyaynaynaa ciidanku inay la dagaalamaan oo ay meel kastoy ku arkaan qabtaan. Cid badan oo lagu xamanayaa jirto, dad waaweyna ma daynayno, waan qaban doonaa, cid walbana waan kala shaqayn doonaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa khamrigani si rasmi ah loogu gubay gudaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.